Bacda salaanta islaamka, runtii farxad bay ii tahay maanta inaan idiin soo gunaanado ama idiin soo xidho tababarkan 3da maalmood socday ee aad ku baranayseen hawshaa ballaaran ee operationka aynu bilaabayno, haddii Ilahay idmo, maalinta Sabtida ah, oo ah nidaamka aynu ku diiwaangelinayno sariflayaasha. Runtii halkan aqoon badan baad ka kororsateen. Waxaa laydinku tababaray systemka cusub ee guddoomiye ku-xigeenku halka ka sheegay ee aynu ku talagalnay inaynu ku maamulno nidaamka sarifka platformka digitalka ah. Waxaa laydinku tababaray shuruucdii, waxaa laydinku tababaray xeerarkii, waxaa laydinku tababaray hawl shaqadaa ballaaran aynu qabanayno, operational manualskii ama guidelineskii la raacayo oo dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa inaad shaqada culus ee laydin igmaday inaad si wanaagsan uga soo bixi doontaan. Maalinta shaqadaasi dhammaatana, runtii awooddeenna iyo awooddeenna maamul ee aynu ku maamulayno suuqa sarifku inay aada iyo aada isu bedeli doonto, korna u kici doonto ayaanu rajaynaynaa. Runtii markii aanu u horreysay aanu dee shaqada la wareegnay, meeshii aanu wax ka bilownay waxay ahayd horta inaanu fahamno suuqa sarifka iyo marketka sida uu shaqeeyo. Dadkeenu inta badan central bank shaqadiisa waxay u yaqaanaan sarifkaasunbay ka yaqaanaan. Sarifkii ma la xasiliyey, lacagtii, maxaa la yidhahdaa, shilinkii Somaliland qiimihiisii korba loo soo qaaday, intaasunbay inta badan dadku ka yaqaanaan. Laakiin shaqada central banku hayo waa shaqo ka ballaaran intaas. Waa hogaaminta dhaqaalaha dalka, waa hogaaminta iyo kobcinta financial sectorka dalka. Sida taa sidaynu u gaadheen, waxaynu u baahan nahay bangiga in shaqo fara badan laga qabto. Mashaariic badan oo horumarineed baynu bangiga ka wadnaa, infrastructure fara badan oo haddii Ilaahay idmo aynu ku guulaysano kobcin doona awooddeena magarasa oversight authoritygeena ama awooddeena maamul ee aynu suuqa ku maamulayno, awooddeena aynu ku kobcinayno dhaqaalaha dalka, awooddeena aynu ku kobcinayno suuqyada maaliyadda aynu ku kobcinayno ayaynu runtii wadnaa. Mashaariicdaas insha Allah waxaan ku rajaweynaa inay si dhaqsa inoogu gabagaboobi doonaan. 18ka bilood soo socda hawl adag ayaynu bangiga ka qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa hawshaas markay dhamaato bangigeenu inuu central bank dhammaystiran noqdo. Iminka xaaladda central bankeenu ku sugan yahay waa xaalad waa treasury, government treasury baynu nahay. Waxaynu rajaynaynaa inaynu halkaa gaadho. Waxaa kaloo jecel lahay oo aan aada ugu dadaalayna aanu wadnaa sidii aynu international yani engagementkeena ama international cooperationkeena kor ugu qaadi lahayn, bangigeena oo xiriir caalami yeelan lahaa, bangiyada dunida aynu ugu xidhmi lahayn, sida aynu dunida lacagaha isu weydaarsanayno ama lacagaha aynu soo gelayo ama kuwaynu dirayno labaduba ay fududan lahaayeen. Halkaana shaqo wanaagsan baa runtii inooga socotaa. Marka waxa weeyaan Roobo maalin laguma dhisin, shaqo culus bayna saaran, shaqadaasaynu wadaynaa. Suuqa iyo xasilintiisana dee maanta hawsha aynu bilownay kow bay ka tahay. Farsamo ahaan si wanaagsan baynu u fahamnay sida nidaamada sarifku maro, cidda ku jirta, playerska ku jira, lacagaha dhex maraya suuqa, maxaa leedahay, waxaasoo dhan si wanaagsan baynu runtii maanta aynu u fahamsannahay. Liquiditygeena iyo lacagta adagaynu suuqa ku gelayna ee aynu ku xasilinayna, arrintaana shaqo wanaagsan baynu insha Allah ka qaban doonaa. Ilaa iyo bishii afraad lixdeediina mar kamaynaan qaadin suuqa, kamaynaan bixin. Shaqada wanaagsan aynu qabanayna waynu sii xoojin doonaa. Tani inaynu xoojino oo controlkeennii aynu suuqa ku lahayn aynu si wanaagsan usoo ceshino ayay barbilow tani u noqonaysaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad shaqo wanaagsan qabataan, mas-uuliyadda laydin saaray inay si wanaagsan u gudataan. Maamulka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimka kasoo shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baad umahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.